Markaa qubaysanaayo bay bahashu dhaqmaysaa.
Walaal, naga amaado,
Maroorka markaa shaawarka ku shubo, asigaa is dhaqaaya. Naya, maxaa cidiyaha lagala doonaya? Bakteeriyada maxaa ka doonaysaa, naya? Halkaasaa laisku daynaya. Alaabooyin baa jiro, farmashiigiya lagu shubo, ku shuba, naya. Heerba naagihii xina khamiirkii marsanaya baa halkaa iisoo fafariista. Waxay ku leeyihin bahasha mala dhaqaayo, cidiyaha xaggee ka tagaysa, naya? Anigu xamaam maqribi baa tagaa, 160 bang baa korkeyga lagu dhaqaanaya, wejigeyga deep clean baa lagu sameeyaa. Ereyga deep clean marka
Waa reer ragow, haddaba Xamiiday ka bax waaye.
Bas Hay'adda bas Xamdee khalaas walaalo bal.
Ragga waad maqashaa.
Naayada annaga naagihii xina khamiirka kula jiro gorgoradaha watiya
Baalki
War
nala sheekada.
Dee naga qabta, dee naga qabta, dhegihii baan xanuunaya.
Waayahe.
War waxaa naga qabtay Wax yar baan dhahay, anigu waa idinka digaya horta.
Xamiida ay ka baxaya. Haye.
Naagtan u jawaabi maayo because wax allaale iyo waxay ka hadashay ma jirto. Waxay ka hadashay balaayo aan loo jeedin. Cidiyay ku faanay, cidiyaha ay xidhato. Annagu cidiyaha aroosada markaan aadano, walaal, waanu xidhanaa, isla fiidkana waa saarnaa because waana weysaysanaa, suuligana inaanu dhaqnaan u baahanay, ma garata? Taasi waa taa. Waxaana ka sheekaynaysa dumarka Soomaaliyeed cid ka sharaf badan iyo cid ka nadaafad badan iyo cid ka wanaagsan adduunka ma jirto. Waxaa la yidhi lax walba shilka isdhigtaa lagu qalaa. Annaga adduunka Islaam baan nahay, Ilaahay baa naga dambeeya. Gaalamani naagtani sida gaalada bay u hadlaysaa, sidii muxuu ahatay naagtan diinta lahaynba ee dabka caabudaysa u hadlaysaa. Waxay macasiiloole weeye, balwadina kama marna. Anigu horta iyada maba u jawaabaya because waxaan ugu jawaabmayba oraba. Laakiin gabadhan laleeyahay nin bay la dalxiistay, gabadhan dumarka waa la yaqaanaa. Naagtu markay suuqa gashay khasunaasnimo barato, sida catirtay dhamaata, way dhamaataa. Dumarka kale caadiga wejiga ugama eka hadda, ma garata?
Waay.
Marka naag khasunaasnimo ku faanaysa dee tugto waa kow, weligood bayna jiri jireen, ma garatay? Hadda bare bulsho soo saaray baynu helnay, laakiin dumarka khasunaasiinta ahay dhilooyinka weligood ba jiri jireen, jirkooda ka ganacsada. Hadda tani waa kuwa ganacsada.
Dhilooyinka weligood way jireen, ha.
Dee weligoodba way jireen, laakiin hadda dadka waalana weligood way jireen, macsiilayaashuna weligood way jireen, laakiin hadda wax guryaheega noogu soo gelinaya, hadda gurigayga dhex taagana wax kuugu soo gelinaya hadda la helay, ma ogtahay? Marka anigu waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed inta wanaagsan, waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha laga boqo, dadka xunxunayaan la daawan. Ninku qabin baad sheegaysaa, nin xitaa xiriir kula leh. Goormay adduunka timi nin baa xiriir lala aadaya holiday? Holiday baa nin lala aadaya. Anigu goortay timi iyo goorta laga fekeray maba garanayaba. Marka hadda gabadhan xitaa baraha bulshada ku jirtaa leedihi ninka dalxiis bay la gasho oo waxay leedahay ima qabo, oo sidii yacnihii hooyadeed iyo walaalkeeda la safartay camal inoo soo bandhigtay. Ilan gabadhan miyay tiri ninka muxuu ahay tee sida naagtan kor halka saaran u badheersan tahay, gabadhan sawirkeeda halka saaran miyay badheedha oo ay tiri ninku waa saaxiibkayo, waa raaxaysanayno, waa la dalxiisay, waxaa miyay tiri? Mise waxay leedahay qof quman baan ahay, ninkana dalxiis baan aadnay?
Oo dee ninkan waa saaxiibkay bay tiri, waanu isla talxii tagnay, laakiin isagu wuxuu yidhi kadhaadha wadhaadha badhaadha.
Ha, isagaa saxan marka, isagaa saxan.
Badaanu isla galnay, laba nigis baanu xidhanay, wadhaadha buu yidhi Markaa isagu.
Waa runtii, waa runtii. Ii dhagayso.
Maxkamadda ma hadli karaa?
Nin xoolihiisa bilaash ku bixiyaa ma jiro. Ninku $10 hadduu ku siiyo, adiguna waxbaad siisay. Annaga dhilooyinku nooguma sheekayn karaan. Nin baan haystaa, cidiyaha ii sameeyaa, kanuu ii sameeyaa, dalxiis buu i geeyey, imana taabto, xoolihiisi baan laqay. Naa ninka $100 xoolihiisa malaayiinana cuntaa sheegaysaa, $10 ma cuni kartin ninaan wax kugu samaynin. Ninkaad noo keentay inuu xoolo ku siiyey, adiguna bahalkaagaad siisay, khasiisad. Ilaahay baana kula xisaabtamaya. Bahalka naar waa la naaraya, adduunkana waad ku naarantahay, aakhirana waad ku naarantahay. Bye bye. Ma dhilana dhil garayn kara ileema.
Shaashadda shaashadda dabka saara, shaashadda garaaca, suga, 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 suga.
Ma ku xigsan karaa
Jiraan.
Wable, suga, suga, shaashadda inoo garaaca qolku, shaashadda waa neekinaya, boqolkii gaarsiiya.
Garaacanayo qolkan sheergaray ribostat.
Haa, iigal, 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 shaashadda garaaca. Ninku markii ay soo noqdeen, inay dalxiiska ka soo noqdeen, ee Hodan iyo wiilkani, habeen hore buu soo hadlay. Wuxuu yidhi tadhaadha wadhaadha badhaadha kadhaadha. Markii ay kastuumo iisoo xidhatay wadhaadha, aniguna waxaan xidhay shoortii tadhaadha, badaan isku dhex dhunkanay buuri, qoorta iga dhunkatay, lugtaan ka dhunkaday, kadibna wadhaadha badhaadha buuri mabeesa. Marka halkaa waxaa ka dhacday wadhaadha ka dhacday. U dhiiba hadal waar mee tii Casiirkii mee?
Ku xigaa umalaynaya.
Hadda meesha waxaa la isu dhaafinayaa.
Haa, hadal, hadal, sii daa waay.
Anu horta meesha waxaan arkaa waxaan matalaya anugu dad halkaa yaaban oo ciyaal casiir la dhaho bal meesha u fadhiya masaakiina oo waxaan ka yaabanba hoosta suuxsuuxsan hudheele la isiltiga iyo meelaha la isla aadiyay hudhaadhadii waxaana sheegaysaanba maanu fahmin anagu, laakiin ilintii hadda hadlaysaan ka yaabay oo waxay ku hadlaysaba naxdin bay aniga ila noqotay, weliba way qaylinaysa.
Hal liiskii fasaxay tiri, ha.
Haa, filinkan Dumarland la dhaho horta anigu waan kasoo horjeedaa filinkan Dumarland la dhaho. Mid baa shaarac isdhigaysoo la taataabanaya, afar baa kuusoo boodaya, kugu qaylinaya, ku cunaya. Maxaa shaaraca geeyay iyada markii hore? Markaad tiraadidna waxaa lagu dhahay ah dumarnimadaad kasoo horjeedaa, filinkanaad kasoo horjeedaa. Iminka tan ma cid baa tiri soco diyaarad raaco, nin raac yaa ku yidhi?
Ninkii inuu soo ceebayo soo sheego, bal iminka waxay ku faanaysaa anoo cidiyaanu gashanaa. Mid ku qaba cidiyaha kuma xidhi kara miya? Cidiyaha maxaaraanta keliya lagu helaa iyo suuqa lagala iyo safarka iyo maxaaha hudheeladan xaaraanta laysla aaday miya cidiyaha lagu helaa iyo meydhashada? Walaa waxbaa lagu shubaayo
Horta dumar laan waxaa la yidhahdaa raggay la shaqeeyaanoo baalkii free ka dhigay bay leeyihin.
Haa, waa yaab. Bahalka waxbaa lagu maydhaa, waxbaa lagu shubaa bay ku leedahay. Walaa AIDS hadduu beri kugu dhaco, wax lagu shubaya, wax laga maydhaya ma jira baan ku idhi.
Ahayn kuwa ninku
Islaantan iga qabade.
Sug, sug, dhuuxa,
Walaal, islaantan iga qabo.
Nabiyaal nooga dhigtaa ka waran haddii
Dee walaal, anagoo yaaba walaal hayee bal raggaad ka hadlaysa, anu dumar baan ka hadlaya.
Dhuuxa ha dhamaysa, waa ku siinaya
Ani rag waxba igama gelin. Wixii khaniis ah kaniba waa khaniis noo hor fadhiya imika. Inanuu kaxaystay oo sii raacday oo maxaa ahaa meel lay doonto meeshu doono la maray buu haddana yimi oo social mediada kaga sheekeynaya. Taanishay waxaan markaad ku hadlaysaa hablo yaryar oo 14 jiraa, 15 jiraa, 20kii aan gaarin baa TikTok ku jiraa. Markaad waxaa ka dhaadhicinaysaan oo leedihin waa xalaale, orda raaca, orda cidiya samaysta, maxay tahay waxaasi? Markaa waxay jiilka inoo soo socdaa ee dhaqanka inoo soo socdaa waa maxay? Diintii baynu ka baxnay, dhaqankii baynu ka baxnay. Islaamo waaweyn beritootaad dhasho madu ogoshahay inay niman raacdo, hudheela soo fariisto, cidiya soo xirato? Miyaad u ogoshahay? Uma ogolid. Laakiin hablaha dadka kale waad ugu faanaysa, waxaad ku leedahay taga oo baxa oo sameeya oo mara oo halkan ku shubay oo waxaan ka baxa. De walaaleen kala xishoonna, waxani waa ceeb. Xataa diintu waxay ku tiri fa in ibtiliitum fastatiruu. Wixii qarsada at least. Dembi waad gashay soo maaha? Qari, at least qari, ka xishood bal inaad halkan kusoo fariisatid oo tiraadid saa sameeyo, saa u baxo. Waa ma way shaqey dumar laanimadu waxay support garayn jireen naaguhu inay shaqaystaan, inay heer gaadhaan, inay hudheeladan idinku baad kiraysataan. Markaad nin aan xataa fartaada gaadhin markaad inaad hudheel kuu kireeyo, cidiya kuu xidho, hadhowtana marka xanuuna soo qaadidna, ma ninka kaa meedhaya xanuunka? Waa maya. Muxuu kuu qabanaya ninkii markaad balalays noqoto, shaaraca fadhiisatid oo calooshana uu kuu soo buuxiyo? Waxbaa lagu shubaayo, waxbaa la qaaday. Walaa wuxuu Ilaahay kuu qoray baa kugu dhacay. Waxaan isku shubaysay, waxaan dhan
Ay sameeyaan shaqay u baxeen, ma garatay?
Ha.
Marka gabadhan Hodana ninkan keli kuma ahayn. Maxaan ku yidhahda, videoga hadda aad wadaan oo inta yara laga soo gooyay, intii la rabaa laga soo gooyay. Wiilkan cadow badan uu leeyahay, Hodana cadow badan ay leedahay. Videogan xataa maba ahanba xilli hadda ah iyo mar u dhowba, waa hore video ah. Intii ay rabeenoo yarna kasoo goosteen. Wuxuuna ka sheekeynaya inuu anaga afkenyaatiga ma aqaan, laakiin wax Hodan quseeya harta hore maba ahanba. Laakiin waxaa leeyahay gabdhaha leedihiin, gabdhan oo idinla dhasheen, gabadha Hodan waad ku xadgudbaysaan. Waxaad leedahay waxyaalaha ay sameysay, wax nin bay qol la seexata, waxa waa dembi. Maadan arkeynin, maadan la joogin, bilaaqir waan ila weydiinaya dembigaas.
Oo intii aan arkaynay ee badda iyo wixii mabeenba.
Dalxiiska waa gabar yar dhalinyaro ah. Hodan waa 19 jir, way iska dalxiisa, laakiin ninka lamaysan korin.
Yow baneeyey inay nin aan qabin la dalxiis tagto Markaayoo iska yow baneeyey.
Maya. Maya, maxkamad lama keligeed kuma aan Hodan. Waa gabdho aad u badan baa la socday, wiilal badan.
Maynaan arage dad kale.
Videodeeda gadaal ee mar waxay tiri, wayba ka hadlaysaa, waxay dhahday gabdhahan iyo wiilasha ila socday kaamirada haddaa way gadaal gadaal naga tustay, laakiin ma rabto. Waxay tiri saa aniga social media oon ugu soo baxay oon dhibka uga mara, ayaga ay soo caanbixiyaan, anigu ma soo caanbixeysaan. Maana group ay ku baxeen. Hodan anaga ehelna la tahay, ma garatay? Hodanna weligeed baarimaysana.
De markaa dadka kale maxaynu u arki weynay Dumaash Fawsiya?
Ee dumash waxaan u arkayn ayadaan rabin inay dadka kale tusto. Dadka kale maybe ayaga xataa ma rabaan inay kaamirada kasoo muuqdaan, ma ogaan karna sababaha. Laakiin ani waxaan ku hubaa 100% Hodan iyo wiilkan keli kumay bixin, waxay ku baxeen group badanay ku baxeen, waxayna u baxeen shaqo. Ma fahan? Dadkuna way u baxaan seminaaraa la aadaa.
Shaqa Malaysia, shaqa Malaysia.
Of course, Malaysia wadamada ugu caalisan oo maaragtay ganacsiyadii wax walba ku ah. Fiiri, dadka ma baxaan seminaaro? Ma loo baxaa? Adigu ma weligaa ma arag dad baxaya, dumar iyo rag israaco, seminaaro u baxo ama shaqo u baxo? Ma jira adduunka mise Soomaali ma sameyso? Waa sidaasoo kale, group ay ku baxeen. Hodanna videoyadeeda ay soo gashay TikTok ayuu wiilkan kasoo
Tan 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 tiraahda ee odaygaygii baa igu yidhahdee dhima dhima taa tiyaa la yidhahda tames miyaas taqaanaa?
Iyo maxaad ka rabtaa? Maxaa dhiman dhiman ka dhigtay? Waa naadeertay.
Lifeka intay soo qorton bay tiraahdaa odaygaygii baa igu yidhi oday mid dhima dhiman oo rashka oo kale ayaa qaba moogtay oo istaahisha. Taa miyaas taqaan?
Telefoonka naga daayade. Idhageysa, tiya waa in adeertay dumaashood ku xadgudbaysaa, aan ku qabsado.
Ma Dudubla?
Jooji. Waa in adeertay, adeerkay baa dhalay tiya. Ma garatay?
Walle.
Kaa sheegaysaa waxay maxkamadda iyo xadgudubka ka hadlaysaa waxay hablaha wanaagsan ma waa taas la fadeexaday oo lasoo hadal hablaha quruxda
Walaalo. Tiya waa ma tiya maxaad hadda ka rabtaa? Ma tiya meesha joogto?
Fiiri maxkamadda ani ii diib, anaa kala goynaya sheekada.
Haye, Shaaniya adaa kala goynayso.
Aniga ma soo dhammaysanina, ma dhammaysanay, kaadi ayaga soo dhexgeline. Horta tiya meesha kama hadleen, maxkamada kuga xadgudbin, ma garatay?
Haye.
Calaa kulli xaal, waxaan ku leeyahay Hodan waxa aad ku sheegaysaan ma ahan. Hodanna weligeed baahi ma arag, dadkay ku dhibeysaa ma ahane. Familka ugu taajirsan bay Hodan ka dhalatay Soomaali, ma garatay? Adba waad og tahay famil xataa maa naguma rabo inaan details kuu sheego, laakiin Hodan weligeed baahi ma arag. Ninna lacag kama rabto, un dadkay ku dhidhibeysaa maahane lacag kama rabto.
Kow.
Ma garatay? Marka walaal,
Family lacag lebay yaa ka dhalatay miya?
Adduunka ninka ugu taajirsan bay ka dhalatay baa dhiiggeeda ah. Soo ma garan?
Aabaheed miya?
Ma iska daa wuxuu u yahay. Hodanna ma sheeg sheegto, anigana ma rabni
Waxaa ma qaadan karna walaal, arrinkaa Foosiya ma qaadan karanaya, arrin kale la ka
Walaal, haddaadan qaadin adiga
Suhaybow,
Okay, ani soo dhiib hal mar.
Ha dhamaystay,
Laakiin walaal, ha ku xadgudbin. Suxaybow, maanta dhan waan ku maqlaayay. Gabar waad dhali doontaa, wayna kula dhalatay. Hodan aada ugu fogaatay, ma ku fogaan kartid Hodan hana xadgudubkana jooji. Ninay la seexad fiiri. Midda kale, haddaa waxaad dhehayseen maxkamadda lagu soo celcelinaaye, nin iyo hadday israacaan, ma ninka dareenkiisa keliya soconaya? Gabadha ma dhihi ma iscelin karta miya? Gabadha ma isxushmeyn karta miya? Oo ma dhihi karto inaysan ninka jirkeeda siinayn ama wax u ogolaan karin? Waxaabad ka dhigteen gabadha inay tahay Walaala, dalxiis maysan u tegin.
Gabadha hadday iscelin karta dee dalxiisba may tagteen. Nin aan qabin dalxiis may la tegi lahayd hadday iscelin karto.
Shaqabay u tagtay. Walaala, ereyga horta hore dalxiis meesha ka saara.
Maxkamadda.
Dalxiis umay tegin, shaqay u baxday Hodan.
Waxay u kaadi Fawziya.
Sug, sug, sug. Xamiiday gal galmud, Xamiiday galmud, waad hadashay, haye.
Walaala, shaqay u tagtay. Horta hore ereyga dalxiiska horta hore meesha kaba saara. Umaysan tegin Hodan Malaysia, guruubay ku tageen, shaqayna u tageen. Waan idinkaga baxaa, mahadsanta.
Waay.
Ani ii dhiib.
Shaaniya u dhiib. Haa, Shaaniya garta goynaysa. Haa, Shaaniya aad u taqaan garta.
Ana garta gooni.
Gal dee, Maxamed.
Hal mar gal he, waa hadlaysay.
Gal, Xamida.
Assalaamu calaykum everyone. Waanii wada salaama asxaabta hoos joogtay iyo kuwa kor saaran. Gentleman, waa ku salaamay. Horta hal midaan ii sheegaa. Horta social media iyo TikTok waxaa u badan Soomaali jaahiliin ah oo reer baadiyaal ah oo qub iyo qac iyo tahriib iyo dhaqan xumo Yurubtan iyo meelahan kusoo galeen oo beenta qabyaaladda. Dumarland means shubaland hadda anaan ii dhahay, ma fahanteen?
Haye.
Fiiri, markuu qofka classy yahay oo standard leeyahay, gabarta edabay leedahay, gurigeeda joogtaa, iskoolkeeda dhigataa. Waxaa dhowsahaa she's just 19 years old, mee aada jaamacadeeda, mee hooyadeed la joogta, hooyadeed hadda see dareemaysaa? Social stigma ku dhacda maamada. How ninaa ku qabin aa ula safraysaa? Adi haddaa safar rabtid, safarkaada aad aad, laakiin sasoo dhahay haa, naag kasta meeshaan ay ka qaylinaya, way